Xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasibadda sumadeeda iyo sawraceedu ahaa abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii ina dhaafay ee 2019-ka. Waxaana madashaasi goobjoog ah wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Abideeq Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, waxaanu ka waramay sawraca iyo sumadda shaqaalahan lagu guddoonsiinayo abaalmarinta iyo sidoo kale shahaadooyinka ay mutaysteen ee ay ku mutaysteen shaqa wanaag ay muujiyeen sanadkiina dhaafay ee 2019-ka.
Wasaaraddu waxay u qaybsataa waaxo. Waaxaha kala duwan bay horta markaa dadkani ka yimaadeen. Waax kastaaba markay gaar u fadhiisato, waxaa jira form lagu hay-adda shaqaaluhu soo gudbisay amba habraac waxa weeyaan la marinayo oo qofka dhan walba laga eegayo, hadday shaqo wanaag tahay, hadday habsankiisa tahay, hadday maxay ahayday wax soo saarkiisa hadday tahay, waxyaabo badan oo noocaas ayaa lagu soo xulaa. Shaqaalaha wasaaradda anugu waan ku faanaa. Iminka hay'adda shaqaalaha markaa fadhiyo waxaan ku iri de anigu wasaaradda si gaar u ammaan maayo, wasaarad nala midi ma jirtaan anu aaminsanay. Sida wasaaradda u qurux badan shaqaalaheenu u qurux badaya baan ku iri. Jooga rag aqoon laa jooga, waxaa jooga aqoon balas tarbiyad. Marka waxaan leenahay iyagana hala taageero, iyadoo la wada faraxsan yahay meesha ha laga baxo, maxaa yaan la isku cadhoonin. Sanadka dambeba yaan lagaa badin, haddii sanadkan lagaa badiyey sanadka dambe yaan lagaa badin.
Xamse Suldaan, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay kaalinta ay abaalmarinuhu ku leeyihiin dardargelinta doorka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale shaqadaba.
Waa maalin aynu abaal marinayno shaqaalihii waxa fiican soo qabtay sanadka. Kolley aragti baa jirto ah hay-adda shaqaaluhu wado mid guud oo la samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wasaaraddiinu, dad badan baan runtii ka naqaanaa howlaha sidaad u wadama si wanaagsan, iyada lafteedana inaad ka mid noqon doontaan insha Allahu tacaala taa guud ee abaalmarinta guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha la sameynaya dhowaan.
Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal ah, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, ayaa hambaliyeeyey shaqaalaha la guddoonsiinayo abaalmarinaha iyo sidoo kale shahaadooyinka, waxaanu u soo jeediyey inay hawsha qaranka ay labalaabaan islamarkaasina ay muujiyaan shaqo wanaag.
Alxamdulilah inaynu wasaarad ahaan waajibaadkii aynu qaranka u haynay aynu meel wanaagsan marinayno, shaqaaluhuna si fiican oo raganimo leh oo gabadhnimo leh oo fariidnimo ah looga soo baxay. Waa runtii waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda oo shaqadoodii si guud iyo si gaaraba si hufan uga soo baxay oo aan dhaliil lahayn. Hal tiim oo aan isu dheeliyeyn, hal tiim oo shaqo dee wada qabanaya mustaqbalkii waddankana. Sidaynu hore u sheegnay, mustaqbalka waddanku wuxuu ku xidhan yahay wasaaraddan. Wasaaraddan markuu ku xidhan yahayna waxa weeyaan qof walba kaalin baa kaga soo hagaagaysa wasaaradda. Haddii ay tahay qof kasta oo shaqaale ah oo wasaaradda ka shaqeeya, kaalin baa mustaqbalka waddanka kaga aadan. Taasina waa sidii uu garto, Allana hayna garansiiyo.
Gebagabadiina wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland iyo mas-uuliyiinta uu helaya waxa ay abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin ay guddoonsiiyeen shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkiina dhaafay ee 2019-ka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.